Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee daafaha dunida kala joogta, aad iyo aad baan u salaamayaa. Meel kastoo adduunyada ka joogtaan aad baan idiin salaamayaa. Waxaan doonayaa maanta inay yara dul istaago waxaan la dhahaa maamul iyo maarayn. Bal hadda ama madaxweyne noqo, ama wasiir noqo, ama mid xusbi haysta noqo, ama mid deked haysta, ama talo maxaan ugu tilmaamaa maamul. Qofkaas waxaasuu maamulayaa dee kuu doona, whatever you like, titlekaagu, boqor noqo, waxa doonto sheego, suldaan, caaqil, madaxweyne, tolo mise jeer baan idinku celiya. War waxa laaliyo titlekaagu wuxuu doonaha noqdo, xataa gaarsii aabbo qoys ka mas-uula, ilaa aabbahaasiba waa mas-uulo, reer buu taliyaay, soo maha? Haddaba ciddaa aad maamushaa, ciddaa aad maamulaysa aad maamushaa, say doonayaan inaad u socoto ama aad u maamusho, haddii aad u maamuli weydo, de waad iska hor imanaysaan. Subxaanaka ya cadiim, ma been isu sheegnaa mise waran? De waad iska hor imanaysaan. Waxaan ka horreysiinayaa shalay toole ayaan loo hadlay qoraalladaada meelahaasaan ka arkay. Shalay toole waxaad ku tilmaamaysaa ragga damiirkooga xalaashahay uu hadlayo ee beesha Daryahan ku jira dad shilimaad la siiyo ayaad ku tilmaamaysay, dad shilimaad la siiyo oo ninka xidhanu kow ka yahay ayaad u maldahaysay shalay. Hadalkaagu saasuu dhignaa. Waxaan ku leeyahay ayaanlow, in adeerkaa Qabiiley wuu kuu mahmahay, si wanaagsan baanu kuu hoga tusaaleeyey, wax kugu sheegay. Wuxuu ku yidhi, wax kale kuma odhan, wuxuu ku yidhi in adeer, miyaan kugu celiyaa mar labaad? Malaa saari baan hadalkaa u maqal, malaaba waadad fahmina, mar labaad ma kugu celiyaa? Wuxuu ku yidhi, in adeer, haddaad maalin walba hugaaga aad sidata aad ku matagdo, intuu kugu uraabay maalinta dambe xataa ciyaalkaagu kaa yaacaan. Tolka aflagaadada kala tag. Daryahanuu israacay, qabiilaanuu doortay. Weliba mid baan kugu darayaaye, intaa uu soo baxayo Qabiile, inaad iska sii hadada, waxa doonto ku hadal, laakiin waxaan ku leeyahay libaaxii futada kaa la xaamiday wuu soo baxayaa, wuu soo baxayaa. Cidda malafsiga baratay ee cumaamadda reerka ku shaqo tagday iyo ninka kale, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ba ayaa saani farta u kala garanaysa oo farta waxaan kursaa kugu fiiqaysa. Xishood, xishood. 900,000 oo goor baa lagu cumaamadan kudaafadda la maraysa kala leexee, waad kala leexan weydeeyey. Adiga iyo waajibkaad ismudataan baad leedin ayaan low. Waxaan ka hadli maayo nimankii shalay fawaaxishka xun ee halkaa ka hadlayay Berbera iyo wixii ka dhacay. Wax macno weyn ba mada anigu ma arkaba. Muxuu yihi? Muxuu yihi? Maxaa macnee ku dhex jiray? Ninkii weynaa intuu halkaa inoo soo fadhiistay, sidii ciyaalkii TikToka ka caytami jiray, wuxuu dadka kula hadla la hor yimi, lala yaabay. Hadalna in laga dambeysiiye ma doonayo. Dee odayaashii baa hadlay, odayaashii beesha Ciise Muuse labeenteedii doogku halkaa soo fadhiistay hadlay. Markaa taa intaasaynu ku dhaafaynaa. Dacalka kalena markaan ka eega, de wax macno u dhaamaa ma jirto. Kii Gabiley fadhiyey muxuu inagu yidhi? Kaale waa mas-uul dhan oo meel loo dhiibay, ereygu ku dhawaaqay muxuu yidhi? Waxaad sotaan qoryo soo qaato, kaale iska kaa celiya. Hadda waa mas-uulka dhamaaye meesha loo dhiibay weeyaan Gabiley. Dee ka maxay is dhaamaan? Waxba isma dhaamaan. Dee waa wax nooca kan xil baabu hayaa kan, laakiin nafar baastaabu hayd wixii ka hadashiinayo loo qaaday. Intaa igadaa waxaan u soo noqonayaa xukuumadda Cambe iyo cadidowlka. Horta intaana gelin, Culey baan arkayay maanta isagoo hadlaya. Siciidow, mid baan kuu sheegayaa, ilmo kaa afxumaa, ilmo kaa horta diblomaasi inaan adiga kula hadla abaaba horta khaladaba. Diblomaasi maba tiid ba adugu, waayo systemka diblomaasiyadda iyo qaabka wax loo mucaarado ka ummaddu ka wada yaabanayd bay. Kow maaho, laba maaho, saddex maaho, afar maaho inta lagu hayo. Adoo xataa iminka doorashadii idinkoo ku guulaystay ninkii isku soo sawiray baad ahayd, nacaskii carabka lahaa buurta koray. Maalinta doorashada ku guulaysateen 7 cisho bay idinkoo meesha joogin. Arrindhaha dadka wax laga qariyo wax kalaa kala jira, ummadda wax laga qariyo wax kalaa kala jira. Qarankani wadda iyo wey buu leeyahy, maaha wax kolba intay cid iska timaado say doonto ay ugu dhaqanto oo say doonto cid walba ugu socoto. Ciddii 2023-kii baheed waa ciddii buuraha gashay weeyaan, waa ciddii ciidanka fataashe weeyaan.
Malaa dhegeydaan lahayn oo hadalkaan idinka digayno, dad caadi malaa caadi baan jirin iyagu. Soo qabqabto haddaad doonaysaan wax walba inay qurux bataan oo sharcigii dowladnimo iyo systemkii uu shaqeeyo. Ila doorashadiina waad ku guulaysateeni. Soo qabqabto maxkamadaha geeyadii, wax walba way qurux badanayaane. Sudaan hebel baa la xidhay iyo waxa weeyaan dowladda faraha lagala baxayo, buuba buuba. Dowladdu waa tey. Annaga halkan ina yarood ballansatay kolba annaga kamarada intaad soo qaadato ha nolo ha odhan waxaa su-aalaha noocaasii weydii waan ka jawaabaya. Nin degdegay annaga iskaga kaya dhigin. Waxaan kuu sheegna waryaa, kasoo warrama sirdoonkii Jabuutaa jooga maanta Hargeysa jooga, sirdoonkii NISA ayaa jooga Hargeysa jooga gudaheeda. Kasoo warram, xil baad ummaddan u haysaane, arrintan kasoo warrama. Aadna waan uga xumahay, aad baan uga xumahay in dee malafsigaad barateen iyo qaabka loo dawarsado. Inuu dadka ugu faani jirna, waxaan jirnay isku filaanshaanu gaadhnay. Xataa gaalka yare waddanka jooga bax baa la odhan jiray. Qodobka wato hadduu isla macaaneeyo yidhahdo deg deg qodobkaa aqbala, bax baa la odhan jiray. Hooyadaa qodobkaba waa leeri jiray, gaalada cagahaasina qabsan jirtay. Laakiin maanta waxaad maraysaa inaad idinku dawarsataan maad maraysaa. Dee inaad dawarsataanna waxaa idinku wacan muftaax baa lagu ololiyey. Hataa maanta mushaharkii loo laayay ee qaybo dhan wasaaradaha dalka ka mid ah afar afar bilood aanay mushaar qaadan. Waa la yaabay habeenkooda muftaaxa weyn soo qaatay, ummaddaa yaabtay. Waxaa la yidhi oo markaa madaxtooyada ummaddu u sita odayga muftaax, ma wixii Muuse lagula coloobay uu handaraabay ee intaasoo sanadood uruurinayay de. Laakiin nasiib darro waxbaba kama yaalaan maanta. 37-kii milyan oo idinkaga tegay horena waan u sheegay, dee waxbaba kama yaalaan. Maxaa ka yaalla maanta? Dawarsi baa xigay. Odaygana maanta waxaa lagu yidhi hadalo waxaad tidhahdaa abaaraa ka jira xeebaha, annaguna waanu baxaynaa. Saasay ahayd sheekadu. Dee qof kastoo caqlina wuu fahmaya. Taiwanna wax kale looma tegin, dana Jamhuuriyadda Somaliland looma tegin, baahi iyo dawarsi baa loo baxay. Ilaahu naga qabo, ilaahu naga qabo kaayaree dhukulen niyu yaa arkay islaantii waan laydee daarooda isqaawan jirto. Horta raayaa malyuunay kaale naga qabsayna kaagan uuna dhibee nacalaa aabiika naga soo bax dheg waxan yaa naga soo saara waxan naa kaale naga qabso, weligaaba wax khayr le lagaama soo jeedine. Kii kalena gabadhidu kaa jijibina waa tuumadoo dhan arkaysa. Kaale naga qabsa nacalaa aabiki halkan waa naga soo bax nacalaa aabiki halkan dhukunaya naga kaxaysta. Sumcaddii Somaliland buu dilay waxan. Isagaa wax walba saa walaaqaya inan kaa yar, isagaa saa walaaqaya wax walba. Naa kaale naga kaxayso, naga kaxayso. Tii malyuun dee la hadla, kaale naga kaxayso ku dhahay inankeedan nacalaa mid mayhin iyaduna. Dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay aryaan la isku kiin mashquulidinka gudihiina, qarannimadiinnii Somaliland iyo calankiinii iyo ciiddiinnii nin walba ka shaqeeya.